Salatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u nimidnay oon soo booqanay gurigooda ugu nimidnay agoontii walaashayna ay ka maanta oo rajada ah oo uu dhigay ayagoo aabba la'aan ah ay dadka ka dooratay, uguna sheegay inuu ilmaha la kori doono, inay iidi maanta la waayo uu sabab u noqdo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad in looga naxo ah runtii. Sida uu ka dhawaajinayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, quluubta dadka ayay gilgishay. Qof kastoo damiir lana suuragal ma ahan haddiiba damiir wax yar haba yaraatee xataa ay jiraan noocaasoo kale xataa inay meel ku qarsadaan, wax aqliga siisa kara maaha. Calaa kulli xaal, haddii qalbiga dhinto naxariistu waa tagtahaa la yidhi, haddii caqliga dhintana xigmaddaa tagtaa la yidhi, haddii damiirku dhintana wax kastoo kullu shay waa dhimanayanaa la yidhi. Xikaayad sidaas ayaa jirto. Marka cid kastoo damiir leh inay maanta gabar Soomaaliyeed oo maaragtay xaaskiisi ah oo dadkii ka doorata asna uu ka doortay inuu basin intuu ku bilbilo dab ku qabto, caqli bini aadam caafimaad qaba sheegi maayo. Weliba waxaan leenahay kuwa dhaqan xumada beryahan iyo gacmaha gardaranee dadka sida qaldan u dilaayo, waxaan leenahay ka joogsadoo ka waantooba ayaan leenahay. Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha. Meeshaad ka soo minguurisan idinkaa sheegi doontiin ayaan leenahay. Annagana mas-uuliyad intay naga saaran tahay har iyo habeen waan u taagnaanaynaa, waana baadi goobaynaa ninkaas meel kasta uu joogana. Haddii ilaa yidhahdo waa la soo qabanayaa, sharcigaana la horkeenaya. Haddii ilaa yidhaahdo waxuu sharciga ka hela ayuuna leeyahay. Arrintaasi taliyayaashii booliiska iyo nabad sugiddana waa wada soconnaa. Meel kastoo la joogana insha Allah warkan waa gaaray, baadigoobkaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaara Allah ka dhigo. Hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilmaha ayayada u ana iyo aabbihii gabarta dhalay iyo kulli waa isla wada joognaa. Waxa waaye ilmahana insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda. Gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday. Laakiin insha Allahu ma aaminsanin, insha Allahu kuwa aan dhalnay la mid yihiin, say u nool yihiin ayna u noolaa doonaan insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.